Dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aamo ka soo saartay ka hortagga xanuunka coronavirus oo in ka badan 155 dal saameyn xooggan ku yeeshay. War qoraal oo Jimcaha 27-ka Maaraj ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay xidhay xuduudaha ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana ay joojisay dhammaan dadkii iyo gaadiidkii ka iman jiray Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida wixii ka dambeeyay Sabtida berri ee 28-ka Maaraj. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa waxay sheegtay in keliya loo oggol yahay inay Puntland soo galaan ardayda ka imanaya Itoobiya ee laga fasaxay jaamacadihii ay dhigan jireen. Soo gelista ardaydaasina ay u dambeyso 30-ka Maaraj. War-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Puntland ayaa sidoo kalena waxaa lagu shaaciyey in la joojiyey dhammaan qaadkii soo geli jiray Puntland, iyadoona laamaha ammaanka iyo maamulada gobollada degmooyinka Puntland lagu amray inay qabtaan wixii qaad ee soo gelaya Puntland, tallaabo sharciyana ka qaadaan cid kastoo arrintaasi ku dhaqaaqda. Ugu dambeyntii, xukuumadda Puntland ayaa ganacsatada ka codsatay inay joojiso iibka badeecadaha ka baxaya Puntland si loo hubiyo in dadka Puntland ay haystaan kayd cuntooyin iyo badeecad daruuriya, maadaama ay dalalka ay ka iman jireen xidheen xuduudahoodii. Waxaana laamaha ammaanka kastamada lagu amray inay joojiyaan wixii jilmada ee dibadda uga baxaya Puntland. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Puntland ayaa faray mas'uuliyiinta ay go'aamadani ku socdaan inay fuliyaan wakhtigooda ilaa amar dambe ka soo baxayo. Cabdikariin Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.